Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwaan fasax haysanba, inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhigaa uu ku furmayo kalfadhiga afraad.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golahaasi ayaa waxauu sheegay in maalinta Isniinta uu furmi doono kalfadhigii afraad. Xogayaha ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay soo xaadiraan kalfadhigaasi.
Waxa weeyaan wargelin muhiim ah. Waxaa dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliya lagu wargelinaya in kalfadhigii afraad ee caadiga ahaa uu furmi doono 05/09/2022, maalinta Isniinta ah, saacaddu markay tahay 8:30. Haddaba waxaa mudanayaasha lagu adkeynayaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwaan fasax haysanba, inay maalintaas ka soo qayb galaan fadhigaa uu ku furmayo kalfadhiga afraad, iyagoo ay golaha yaalaan arrimo muhiim ah iyo shaqadii caadiga ahayd ay goluhu yeelan doonaan. Ogeysiintaasaanu jecel lahay haddaad tihiin saxaafadda inaad gaadhsiisaan xildhibaanada. Waa kalfadhigii afraad weeye goluhu yeelan doono.
Cabdiraxmaan Baris, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.